Barnaamijka siyaasadeed waa kan la idin qaybi doono oo aad arki doontaan haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa si kooban inaan idinkugu sheego micnaha ay ku fadhiday iyo maslaxada ku jirta Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Labadii sane ee ugu dambeeyey ee na soo dhaaftay, dalkan waxaa ka dhacay dhibaatooyin ayaa ummadda Soomaaliyeed soo wajahay, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka ummadda ayaa looga soo gudbay, iyo qalbisamaanta iyo ducada iyo allabariga. Cudurka ama caabuqa COVID-19 duruufo adag ayuu nagu soo galay, dad badanna waa noogaga dhinteen, Allah u naxariisto. Ma ahayn geerida iyo dhimashada keliya dhibkiisu, laakiin dhaqaalihiina waa saameeyey, oo annagoo awalba dhaqaalaheenna uu aad iyo aad u tabar darnaa ayuu asiga haddana uu la sii degay. Waxaa kaloo intaan noo dheerayd abaaro. Aad og tihiin ilaa maanta meesha xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee dalka daafihiisa kala duwan ku nool meelaha ay wax ka marayaan. Ayadana sidoo kale ducada iyo rabituugga ayaa wax naga anfacay. Waxaa noo bilowday roobab, maxaanku idhaahdaye, khayraysan ayaa noo bilowday oo aan rajaynayno Ilaahay iidankiis inaan dhibaatooyinkaan uga baxno. Intaasi waxay ahayd waxyaabaha dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin inay dhacaan dadku aanay kontarooli karin, siyaasadda iyo dowladnimadana aanay kontarooli karin, laakiin markay dhacaan lala tacaali karo oo dowladnimada lagula tacaali karo. Abaartu markay dhacdo kama dhacdo meel yaroo kooban iyo degmo yaroo kooban. Inta badan abaarahan oo cimilooyinka adduunku isbeddele ay keenaan gobol qaaradda ka tirsan ayay ka dhacaan, sida Bariga Afrika. Hase yeeshee dalalka deriska nala ah abaaruhu in badan oo ka mida way nala qabaan. Dhibaatada dalkeenna siday u gaartay uma gaarin, sababtoo ah dowlad shaqaynaysa ayaa ka jirta dalalkaas intooda badan. Dowladnimadu waxyaalaha ay nagala maqan tahay ayay ka mid tahay. Arrinta caabuqa COVID-19 waa sidoo kale, xog badan ma hayno, marar badan inta naga dhimatay ma naqaano, noocyada dadka ay kala yihiin ma naqaano, xaqiiqo dhaba uma hayno. Qiyaasyo iyo dadaallo la sameeyeyse way jirin oo ay sameeyeen hay'adaha samafalka iyo bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale dalkeenna la soo gudboonaaday ama soo wajahay dhibaato annagu aan samayno, annaan hor istaagi karnay, oo ay isku dayeen dad Soomaaliyeed oo damac siyaasadeed leh dalka inay geliyaan. Dalkaani cahdigii diktatoriyadda waa ka dhammaatay, cahdigii kalitalisnimada waa ka dhammaatay, cahdigii qof anaa iska joogiya meesha inuu yidhaah ay ahayd waa ka soo dhammaatay, cahdigii lasoo maray oo ka mid ahayd reero inay yidhahdeen annagaa dalka qabsanayna, annagaa haysano dalka waa ka soo dhammaatay. Dalkaani waa dal dabeecaddiisa iyo dadkiisu ay yihiin dad dimuqraadi ah oo habnololeedkooda iyo qaabkay u samaysan yihiin ay ku salaysan dimuqraadiyadda iyo wadatashiga iyo wada ogolka iyo, maxaanku idhahdaye, isqancinta iyo isqadarinta. Aasaaska intaas aan sheegayne, dadkeennu dhaqan waxay u leeyihiin, xeeraray u leeyihiin, xeeraray u leeyihiin aan lagu xadgudbin, la dhowro, oo waatii Soomaalidu ku maahmaahi jirtay: "Gari adoon gacmo lahayn ayay geed kugu xirtaa." Gartu waa xeerkeennii, waa qawaaniintii aan ku dhaqmaynay kumanaankii sane ee lasoo dhaafay. Dowladnimada casrigaa waxaa beddelay qawaaniin casri ah, heshiis bulsho, dastuur, maxaanku idhahdaye, iyo wixii la mid ah. Haddii la ilaalin waayo miyigii iyo xeerarkii meeshii ay ka jireen, dhaqankana aan ka nimiday in badanoo naga mid ah, magaalooyinkii iyo dunida casriga iyo dowladnimada casriga aan qaadanaynaa markaan dhaanana aan dastuurka ilaalin weyno.
Oo aan xeerarka jira ee laysla oggolaaday aan ilaalin weyno, waxa ka imaan karo kulligiin waa qiyaasi kartiin. Nasiib darro, mas-uuliyiin iyo madax dalkan joogto ayaa waxay ka shaqeeyeen in la yidhaahdo waa iska joogaynaa, 2 sano ayaan ku darsannay. Dadka Soomaaliyeed waa u liq, waa cuni waayeen, waa ku qanci waayeen, waa ka hor yimaadeen, waa diideen. Bannaankay u soo baxeen gabdho iyo wiilal iyo mas-uuliyiin iyo dhammaan ayagoo leh waa la xabadeeyey, waa la cabsigeliyey, qaaraa ku dhaawacmay, qaaraa ku dhintay. Markii dambena ciidamada qalabka sidaa yidhi sidaan macquul ma aha, dalkuna sidaan ma mudna. Qaybo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa diiday dastuurka dalkana in la baabi'iyo, dalkaana xukun aan sharci ku salaysnayn oon sharciyad lahayn inuu ka jiro. Waa la dhibay qaarkood, muxuu ahay, masaariifta mishaaraadka laga goostay, qaarkood shaqadaa laga eriyey, qaarkood mas-uuliyahayna laga dhigay, laakiin dheg jalaq uma haysin, ilaa maanta waa joogaan. Waxaan rabaa meeshaas marka waxaa ku soo ururaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya la yidhaahdo dictatoriyadi kama dhaqan geli karto. Nidaam u qalma oo dadku ay aqbali karaan oo ay ku hoos noolaan karaanna ma aha. Calaamooyinka dictatoriyadda waxaa ka mid ah 1969-kii, oo in badanoo meeshaan fadhidaan aanay dhalan, markii ay bilaabanaysay xukunkii 21-ka sideed dhibka badnaa ee dhibaatada kusoo gabagaboobay, wixii labadii tallaabay ugu horreeyey waxay ahayd inay dhahaan dastuurkiina waa laalnay, iyo dowladdii ka horreyso 9-kii sanahayd inay caayaan oy eedeeyaan oo musuqmaasuqa ee tuuga aan qabiilistay ahayn, waxaas inay ku mashquulaan. Ma waynaan arag muddadii dhoweeto in dastuurkiina lagu dhaqmi waayey? Dowladdii jirtay awood uma lahayn waa laalnay inay dhahdo, dadkay ka cabsadeen, laakiin waxay sameeyeen inaanay ku dhaqmin. Hay-adihii institutionskii dowladnimada la baabi'iyo, madaxdii oo la bedelo, kii ka ra'yi duwanoo, maxaan ku idhahdaa, ha laga qaado xilka, hala eriye la yidhaahdo iyo wax lamida. Sidoo kalena raggeennii, muxuu ahay, xukunkan xukun ka horreeyey mas-uuliyiintakaa sidoo kale iyo nidaamkii jiraba in wax laga sheego. Caawa waxaan ku faraxsanahay halkan inay ka markhaati kaceen markhaatiyaasha nool, hadday tahay siyaasadda iyo sidii loo dhaqmi jiray iyo mucaaradadda macnaheeda inay tahay, walaalihii halkan taagnaayaa ka hadlay. Hadday tahay ciidamada iyo dhismihii iyo wixii la qabtay, walaalihii halkan taagnaayaa ka horkacay. Hadday tahay u danqashada iyo turidda dadka, ma aha Xasan Sheekh keligiis, laakiin nidaamkii anigaan hogaaminayo dhan oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka u hayay, ayadana halkaana caawa laga sheego oo laga qiro. Waa ku ammaanayaa, waana bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay wiilashaydu inay ku dhiiradaan taariikhdooda inay sheegaan oo aanay ka xishoonin oo aanay ka qaloonin oo aanay qarinin. Cabbaas noloshiisu inuu sheego iyo meeshuu ka soo bilaabay iyo meeshuu maanta joogo. Xildhibaan Cali Cusmaan inuu sidoo kale sheego, waa run, caseeyaan ahaa aniga inuu yidhaahdo, nadiifiyaan ahay inuu yidhaahdo, maantana PhD candidate-aan ahay inuu yidhaahdo, hay-ado caalami ah u soo shaqeeya, maantana u shaqeeya, oo aqoontiisa isagoo London jooga inta ku tartamay shaqo iyo mas-uuliyad iyo madaxtinimo ku gaaray. Hal cibro ama hal wax baa laga qaadanaya intaasoo dhan oo exampleka labadaas dhallinyarada ah ee geesiyaasha ayna siiyeen. Dhallinyaroy iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ahay, hal cibro ama hal muxuu ahay waxaa laga qaadanaya kharmi waa maxay? Dhallinyarada Soomaaliyeed markii fursad la siiyo wax kasta inay noqon karaan oo wanaagsan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabarba, markii ay fursad helaan inay noqon karaan dadka adduunka ugu macno badan oo aanay, maxaan ku idhahdaa, dad nolosha beerdarey aanay ahayn, kuwo dowlado dhisan haysto oo nidaam dhisan haysto oo scholarships waaweyn iyo dhaqaalo badan haysta ayaanan meelaha ay wiilashaasi ay tilmaameen iyo kuwo kaloo badan oo caawa halkan ama inay yimaadaan ama aan waqtigu aan u saamixin.
Aniga keligay maahana, jaamacadaha iyo hay-adaha iyo dalka dhammaa dad badanaa fursadahaas bixiyey oo dhallinyarada siiyey. Mithaalkaasi wuxuu u baahan yahay dowladnimadane markii fursad la abuuro dadka Soomaaliyeed indhahooda in ay Soomaaliya noqon karto dowladda ugu fiican ee jirta. Waan aaminsanahay, waanan ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhaah. Maxaan u baahannahay si aan wanaaggaas marka u gaarno? Isbeddelaan u baahannahay. Qof walba inta dadka hortiisa soo istaaguu yidhaahdaa isbeddelaan u baahannahay, laakiin isbeddelkaan u baahannahay waa maxay? Aasaasiyaadkiisa iyo tiirarkiisu waa maxay? Waxaan u baahannahay isbeddel madaxda keliya aan la babedelin, oo madaxda siyaasadda iyo madaxda ciidamada iyo madaxda, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha dowladda bes waa la bedelay, isbeddelaa la sameeyey. Maya, isbeddel maaha kaasi, isbeddel maaha. Isbeddelka dhabta ah waa dhaqanka iyo waxqabadka in la bedelo ku salaysan shuruucda iyo nidaamka iyo isla oggolaanshaha dalka iyo dadka. Kabacdina markii sidaa loo qaato in la abuuro ama la soo saaro ama la xulo ama la doorto madaxda iyo mas-uuliyiinta sidaa ay dadku ay rabaan ee u wanaagsan yeeli kara, ku dhiiran kara, ilaali kara, damacaan meel ku salaysnayn aanu geli karin. Markaasna midda ku xigta, laabta ku xigto waa middaas. Howlwadeennada dowladdoo la bedelay, mar kale waa ku celinayaa, mas-uuliyiintoo la bedelay, madaxda ciidamadoo la bedelay isbeddel maaha. Dhaqanka oo la bedelay, sarkaalka ciidanka ah waxa saxda waa inuu ku dhiiro karo oo dhihi karo maya. Waana muujiyeen qaarkeen, waana muujiyeen oo saraakiishii ciidamada iyo ciidankii diiday muddo kororsigaa ka mid ahay. Caawa waxaan ku faraxsanahay halkaa inuu fadhiyo tilmaamo nin la yidhahdo Jenaraal Saadiq John, oo maantana muxuu ahay, waa ka xildhibaan Saadiq John, maantana waa xildhibaan. Xildhibaannimadana wuxuu ku mutaystay dhiiranaantii uu dhiiraday ee uu maya yidhi maya. Qof kastoo dhiirada oo waxa toosan ku dhiiradana sidaas ayuu nolosha iyo dadka dhexdiisa macan uga yeelanayaa, horena ugu sii soconayaa. Kan gagabaday ee kista laaluushkaa qaatay ee madaxdan adeecsanaya aniga yidhi, waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeyay iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidankaba, war dowlad Soomaaliyeedaad u shaqaysaana qof uma shaqaysaan. Dowlad Soomaaliyeed ayaad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Haddii lagu dulmiyo xataa oo shaqada lagaa eriyo oo lagu waxay, macnaheedu maaha adduunyada inay dhammaatay, baraa lagu abaalgudayaa. Sida Janaal Saadiq hadda aan sheegahay la yiri shaqadii aan xilki waa ka qaadnay, darajadii waa ka qaadnay, kan waa ka qaadnay, middii mid ka weynay dadka Soomaaliyeed maanta ay dusha garbaha ka saareen. Marka ku dhiirada in aad waxa saxda ah aada waxaysaan. Dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay rag iyo dumar iyo dhallinyaro sidaas ah oo dhiiran oo dulqaad leh oo marmarka qaarkood ka iska celin kara waxyaabaha ay naftu kuu tilmaamayso. Ina anafsa la amaaratun bisuu, suu'aas inaad iska ilaaliso waayo waxa oo dadnimadu ay ku jirto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa maanta inaan halkan aan dadka Soomaaliyeed uga sii daayo damaanad qaad. Waxaan damaanad qaadayaa ciidanka ama ballan qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo Soomaali ah, waxa la yidhaahdo ka aarsi siyaasadeed inaanan dalkan ka jirin. Cid waa iga ra'yi duwanaay iyo intuu ka dhacay la leeyahay oo la beegsanayo oo laba daba kacayo oo sidaas daraaddeed loo ciqaabaya ama loo waxaynaya ama loo riixayahay, xukunkii aan aniga hogaamiyaha ka ahay hoostiisa ma ka dhici doonta haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada kala gaartay, qalbi xumaanta dhacday, isriixriixa dhacay, maamul goboleedyada iyo waxaa adduunyada iyo dowladda siyaasaddeeda layska hor keenay oo dhan inaan ka gudubnaan rabaa oon berri qabanno. Beejkii shalay intaan iska laabno, ma iloobi karno wixii xuna shalay dhacay, laakiin waa cafi karnaa, waana cafinaynaa Ilaahay idankiisa. Waxa san oo la rabana berri aan samaynaynaa si aanan uga mashquulinna wixii hore. Beejkii hore intaan iska warsanaan laabaynaa, waa beejkaas waa iska rogaynaa. Berri aadna hor taallo, haddii aanan ku mashquulinna berrina shalay noqonay, berri dambena shalay noqonay, sanadka dambena sanadkii hore u noqonaya. Waktina uma hayno oo nagama go'do inay shalay berri inay shalay naga noqoto annagoo aanan ka faa'iidaysanin, wakhti uma hayno. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay qalbigiinna waasiciya, oggolaada in la isi saamaxo. Qofkii dembi galay, qofkii qof wax ka bi'iyey, qofkii qof dilay oo criminal ah, qofkii qof hanti ka dhacay ee haysta, haddee taas qaanuuna dalkuga yaalla, qawaanintaas waxay ka tiraan qabnaa. Laakiin siyaasadda uu xagga taageersanaa iyo xagguu ka soo horjeeday iyo xagga uu haystay daraaddeed muxuu ahay laysu ciqaabi maayo, laysuna daba kici maayo haddii aan la yidhahdo. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqamada islaamiga ee fiican. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqanimada Soomaalida ee fiican. Maadaama aan ummad Soomaaliyeed oo 100% muslim aan nahay, waxa aan diinta ku saxsanayn dhaqankeennana kuma saxsana. Iskama aarsanayna haddii aan la yidhaha insha Allah. Walaal kastoo Soomaaliyeed oo aan dee dalkan qof walaal oo kale aan dembi ka gelin, dhibaato kale oo qaanuunka la xiriiro baaba shaksi ka imaanay aanan imaan shalay oo aniga iga soo horjeeday iyo daraadanka. Waxaa sidoo kale dadkii siyaasad awgeed shaqada dowladda looga eriyey, siyaasad awgeed dadkii shaqada dowladda looga eriyey, kuwii siyaasiyiinta ah ee ilmahooda iyo walaalahooda iyo qaraabadooda shaqada looga eriyey siyaasiyiin waaye, waana hebelay ka ra'yi duwan yihiin awgeed, shaqadooda waa lagu soo wada celina haddii aan la yidhaahdo. Waa cusub iyo bog cusub iyo meel cusub. Waxaan ka soo horjeedaa oon xoog iyo caqli intaan leehan isugu gey doonaa dadka Soomaaliyeed inay maskaxda xor ka ahaadaan oo aanay cabsanin. Haddaad hadasho oo ra'yigaaga aad dhiibato, wiilkaygaa shaqada laga eriyaa, walaalkaygaa la soo racdaynaya, anaa la i waxaynayaa, maya, ma dhacayso. Ciddii sidaas horay loogu suubiyeyna waana ka tacsiyeynaynaa, dibna waa u soo celinaynaa wixii ay iyo booskii ay lahaayeen ay saxda ku ahaayeen ee sababtaas siyaasadeed awgeed looga qaaday. Ma aqbalayno in dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo siyaasadda oo ah danaha ummadda Soomaaliyeed in looga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, dadka Soomaaliyeed in maxaanku idhahda wax looga hadleeyo, maya, ma aqbalayno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado mahadnaq aan idiin mahadnaqaayo, bogaadin aan dadka Soomaaliyeed oo dhan bogaadinaayo adkaysiga ay u soo yeesheen maanta meesha la joogo in la gaaro. 15-ka Meey waa maalin taariikh ah, waa maalin ku astaysan wanaagga dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkan ka soo qabteen iyo riskigii khatarta ay u qaateen. Haddana waa maalin kaloo ku astaysan waddo dhib badan oo gadaalihii dambe aad iyo aad u dhib badan oon soo marnay meeshii ay ku dhammaanaysa haddii aan la yidhaahdo. Sidaa dadkii badnaaye ee sharafta lahaa ee halkan joogay ay ku dhawaaqeen, baarlamaankeenna federaalka ee Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa ummadda inuu u gaaro go'aan dhaxalgal ah. Waxaan kusoo gunaanadayaa mahadnaqa iyo hambalyada iyo bogaadinta kadib, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.